Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysatay noodles. Noodleskaas oo ah noodleska lasoo gado oo caadiga loo soo gado, laakiin anigu aanan u sameynin sida dadka u sameeyaan ama igu qoran tahay meesha instructionkeeda. Noodleskaas oo aan u hagaajiyay sidaanayto. Waxaan soo qaatay noodles oo ah, maxay ahayd oo la ii sheegeen, crowdin iyo qudrad bas, yacni ah ismoogeeda oona wax kale lahayn, hilib dhan uusan ku jirin aan soo qaatay. Kadib waxaan sameynayaa, insha Allah, waxaan soo qaatay iskaygan barbarooniga basaa u jarjartay, waxaan soo qaatay koosto, waxaan soo qaatay olive oil, xawaashka Marwo oo isku darkaa oo laga sameeyo baastada, cusbo yar dhag. Intaas itaa maarkino aan waxaan rabaa inaan ka sameeyo qada yar oo vegetarian camal ah, yani oo aan lahayn waxaaba yaraatee xoolo iyo waxaas iyo dufan badan aan lahayn, oo aan khilaafana sida loo sameeyo oo biyaha iyo la dhex dhigayo bahalkan inaan khilaafo oo aniga weygayga u sameyso sida iiga degayso, maadaama aniga aanan jeclayn inaan ku cuno iyadoo biyo leh oo qaabka ay layiri ha loo kariyo ma u jecli. Marka qaabkeen aniga u samaystay saasaan idinla sheergelin haddii Ilaah yiraahdo. Marka haddaan bilaabeynaa, waa kana. Ayada dhanba waa tanaa. Tan waa vegetarian, waa alaabteeda, carafteedii iyo waxeedii oo diyaar ah oo vegetarian ah. Tanna waa tanaa, ayada dhan waxaa waaye 85 gram waaye bas, 85 gram oon wax kale lahayn. Okay, hadda waxaan sameynayaa marka kan intaana hadda isku dallacaynaa. Waxaan ku shubayaa saliid yar oo been ah. Markaan ku shubo, waxaan ku darayaa basashii barbaroonigii. Markaan ku daro, yaraan qasasaya. Cusbo waxaa laga yaabaa inaan u baahnayn oo alaabtaan aan haystaa cusbo ay leedahay, alaabtii yacni alaabta carafta iyo xawaashka ku jiray, alaabtaan alaabtii ku jirtay, maxay tahay, noodleska oo vegetarian ayaa xoolo lagama sameynin oo malaay lagama sameynin, waxba lagama sameynin. So marka xalaal waa iyo ma aha ma lagu murmaayo. Mar haddii marka geed tahayba waxa geed laga sameeyey, saasaan ugu shubayaa. Xataa basbaaskii kale, xataa yacni carafteeda kale, xawaajigii kale xataa uma baahni, markii tan leba ku filanba. Waxaan ku darayaa koostadii. Koostaan ku darayaa. Waxaan sameynayaa xoogaa yar biyaa ku shubaya. Waxaan yar oo waxaan u celinayaa oo ah xawaashka nagii Marwe ahay aan u celinayaa. Cusba yar oo meel dheer ah oo been been ahaan ku darayaa oo badnayn. Intaas markaan yeelo, xoogaa dab normal ahaan saaraya. Waxaan soo waxaynayaa muddo, maxay ahayd oo la ii sheeg, oo 15 daqiiqo ah.
Hadda waa kanaa. Marka waxaa soo qaatay digsi riisa, waxaan ku shubay biyo yar cusbo leh, waxaan ku daray, maxay ahayd tole, noodleskaygii. 2 daqiiqo kadibna insha Allah waa soo miirayaa. Markaan isku soo noqonayna insha Allah. Hadda aan fiirino digsigeeni siduu noqday. Digsigeena marka saanuu noqday, asaga dhan biyihii aan ku shubnay ee wixii dhan waa dhamaystay, qaleel daraayuu noqday. Mana raba xataa inaan qooyo. Waxaan ku daray, waa ujeediin, maxay ahayd tole, noodleskii. Noodleskaasaan kusoo qasqasayaa, isaga dhan lafaha kasoo gelin doonaa. Markuu si fiican ugu soo qasmo aan isku soo noqonayna haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa, sidaan uu yahay. Sidaan markaan si fiican ugu soo qasnay, ugu soo qalaynay, hadda waxaan sameynaynaa, waxaan saaraynaa, maxay ahayd tole, saxanka haddii Ilaah.
Maasha Allah, sidaanu kusoo baxay. Marka yacni noodleska oo dadku u samaystaan sida nooca kale ah, aniga saan u samaystay, sida kale ma iiga degaayo saan. Marka hadda asaga dhanba waa 85 gram waaye. Inta kale waa koostada iyo qudaarta iyaa sameyn badinayaan. Inta qofka uu raashinka basan lahay, axsan inuu ku badiyo yacni waxyaabaha oo cagaarka ah. Waa kana. Marka maxaa ka dhahdeen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahano. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo nimca Ilaahay waa Ilaah adaan nasiiyo noo saa'idi intaan haysana say. Jasaakum Allahu khayra.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.